Kulanti wanaagsan akhyaarta ina daawanaysa idilkiina bah, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni faaqidaada cayaaraha oo aad naga daawataan xiliyadan oo kaleeto. Barnaamijkeena ayaan waxaan jecelnahay maanta aan kusoo qaadano cayaarihii ka dhacay, cayaarihii gobolada ee ka dhacay Somaliland. Cayaarahaas oo ah cayaaro aada iyo aada u xamaasad badan ee markaa dadweyne tiro badan iyo taageero aada iyo aada buux dhaafiyaba garoomada ay joogaan. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkaas ay igala soo qayb galeen maanta dad ahay markaa cayaartooydii hore ama dad u active ah dhinaca cayaaraha oo garbahayga fadhiyo iyo stuudiyaha inaan iskiin baro. Garabkayga koowaad waxaa fadhiyo anigoo kusoo bilaabayo Maxamed Wardi oo ahaa cayaartooydii uga qayb gashay gobolka waagii Soomaaliya cayaarihii gobolada oo xilli hore ahayd oo markaa u cayaaraya. Maxamed Wardi, kusoo dhawaa stuudiyaha Somali Channel.
Marka hore aada baa u salaamantihiin fursadda qaaligaana siiseen Somali Channel. Aada baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka hadalno cayaarihii waqooyi galbeed.
Waa tahay. Waxaa garabkiisa kala fadhiyo Yaasiin Cabdi Maxamed oo ah nin inta badan halka cayaaro ka qaabqaabiyo, inta badan cayaaraha isboortiga aad ku aragtaan. Yaasiin Cabdi Maxamed, kusoo dhawaa Yaasiin Dino.
Cabdirasaaq Seef, waad mahadsantay saaxiib.
Waa tahay. Waxaa kaloo garabkiisa kala fadhiyo cayaartooydii barasamaadkii xiliyadii hore ee Soomaaliya, Maal Ismaaciil Cali Abakar oo ahaa nin ku caan baxay kubadda miiska ee xulka qaranka ilaa China ama markaa u aaday ama cayaaro badan oo cayaarahii Carabta ka qayb galay. Maad, kusoo dhawaa stuudiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum dhammaan dadkana daawanaya channelka, asalaamu calaykum.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahay dadweynaheena annagoo u gudagela cayaarihii dhacay. Waxaa garabkeena fadhiyo Yaasiin Dino oo aad inta badan ku taqaaniin oo ahaa cayaartooyda wadankan qurbaha inta badan cayaaro ka qaabiyo, markaana sanadkii dhawaa qurbaha ka waday cayaartooy kana geeyey wadanka Somaliland, asigoo dhowr gobol ee markaa wadanka Somaliland lasoo cayaaray, haddana inta badan dadka u durduraale ah. Yaasiin, waxaa adoo noo sharxaya qaab cayaareedka cayaaraha u socdaan iyo xilliga ay marayaan iyo gruubyada stageka, haddii aa wax nooga sheegi karto, kusoo dhawo, noona sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamta Cabdirasaaq Seef, waanad ku mahadsantahay fursadan qaaligaan siisay iyo TV-ga weyn ee Somali Channel. Haddaan ku noqdo programkan aan caawa ka hadlaynay ku saabsan ciyaaraha gobolada Somaliland, aniga shaksiyan saad u sheegtay inaan sanadkii dhow inaan ciyaaraha players aan ka kaxaynay Ingiriiska oo aan genay Somaliland, farxad weyn bay ii tahay inaan arko ciyaarihii gobolada inay hirgaleen oo la qabtay, oo sida TV-yada aan uga daawano ciyaaro aada u qurux badan ay socdaan. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaanan insha Allah filaynaa inay sidan iyo si kasii fiican ay noqdaan ciyaarahana. Saan kolleyba markii aan Somaliland u kactamaynay, mabda iyagu wuxuu ahaa in ciyaaraha Somaliland uu noqdo number one, uu ka noqdo not only in Africa ma inaan adduunka inaanu heer fiican ka gaadhno. Maasha Allah, kolley dee wax walba meel walba ka bilaabmaan. Waan ku faraxsanay markaan arkay ciyaaraha gobolada inay bilaabmeen. Sida haddaan ka bilaabo, groups ayaa la sameeyey. Waxa weeyaan ciyaarahani horta ciyaarihii gobolada Somaliland hore looga qaban jiray aad bay uga duwan yihiin. Sababta waxay uga duwan yihiin, inkastoo last 5 years aan ciyaaro la qaban, 2007 ugu dambeysay, ciyaarahani waa ciyaarihii ugu horreeyey ee lagu qabta meelaan Hargeysa ahayn, caasimadda ahayn. Waxaa lagu qabtay gobolka Togdheer, Burco. Waxaana awal hore ciyaaraha Somaliland gobolada ka qeyb geli jiray lix gobol. Haddase waxaa farxad mudan inay kusoo biireen laba kooxood ay ka kala yihiin Hawd iyo Saaxil, Saaxil oo Berbera ah. Hawdna waa Balligubadle. Marka waxa weeyaan ciyaarihii imika waa sideed kooxood weeyaan. Waxaa loo kala saaray laba group, waa group A iyo group B. Group A waxa weeyaan Togdheer oo ah championskii 2007kii ciyaarihii ugu dambeeyay gobolada Somaliland la qabtay, iyagaa koobka ku guuleystay. Waxaa kaloo ay isku group yihiin oo group A ka mid ah Maroodi Jeex, Hawd iyo Sanaag. Group B waxa weeyaan waa Awdal oo iyaguna groupka meesha ugu sareysa ku jira, iyaguna waxay ahaayeen kooxdii ay ka guuleysatay Togdheer 2007kii koobkii Finalka la ciyaaray.
finalka la ciyaaray.
Sool ayay la group tahay, Saaxil iyo Gabiley. Sida markaa aan TV-yadana looga daawaday, ciyaartii ugu horreysay waxay dhex martay Togdheer iyo Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex oo ka socota markaa Hargeysa.
Maroodi Jeex oo hadda la yidhahdo Hargeysa ahaa. Awal hore waxaa gobolka Waqooyi Galbeed loo odhan jiray, imika waxaa la Maroodi Jeex waa Hargeysa. Togdheer iyo Hargeysa waa taqaanaa, Burco iyo Hargeysa ciyaarahoodu say yihiin.
Aad iyo aad ay u xiiso badan yihiin, sax.
Absolutely. Marka ciyaar aada u xiiso badnayd bay ahayd oo shucuurta aad dareemi karto. Aniga ahaan kolley markii aan ciyaarihii saan ku sheegay, ciyaarihii aan dhalinyaradii Somaliland aan tagnay, waxaanu tagnay Hargeysaan ka bilownay, saddex geemood aan ku ciyaarnay. Waxaan tagnay gamekii labaad, waxaan ku ciyaarnay Borame. Borame oo ahayd kooxdii keliya horta naga badisay gobolka Borame la soo ciyaaray Awdal. Waxaanu la ciyaaray Saaxil, waxaan la ciyaaray Burco. Afartaa gobolba waan soo aragnay, maasha Allah, si aad iyo aad u qurux badan oo sharaf badan oo naloo soo dhaweeyey. Ciyaaro aada u fiicanna waan soo ciyaaray oo aanu ciyaaraha gobolada la soo ciyaaray. Marka kolley Burco waxaan hubaa inay meesh aad iyo aada u qiimo badanoo loo doortay ciyaaraha sanadka inay tahay, sababtaa waa garoonkii keliya intaanu ciyaaraha gobolada Somaliland markaan tagnay sanadkan lacag lagu soo galay.
Cayaaraha hadda socda.
Ciyaare aanu markaan Somaliland diaspora markaan geynay, waa gobolka keliya ee markaan u tagnay ciyaarahoodii lacag lagu soo galay. Tarabuunkuna iyo xamaasadda playerska iyo supportersku ay ahaayeen was annaga ahaan farxad bayna gelisay, sababtoo waxa weeyaan yani garoonka dadkii soo galay xad dhaaf ay ahaayeen. Waxaanay ku tusaysaa xamaasadda ay reer Burco u leeyihiin isboortiga.
Dad isboortiga jecel inay yihiin.
Aad iyo aad u jecel. Maantana de waxaaba caddaynaya in maaragtay ciyaaraha markaad daawanayso sida maaragtay farxadda badan ee loo soo gelayo garoonkiina. Dee awaaba aniga markii igu dambeysay hadda quruxda ka muuqatana waa maasha Allah wax lagu support gareeyo oo yani to be honest with you, alos yani waxaan odhan lahaa because aad baan farxad ii gelisay inaan arkay ciyaari gobolada Somaliland. Marka so far labada group ayaa loo kala baxay. Waxaanay soo maray first stageki baa lasoo ciyaaray. Kooxaha gool kooxihii oo dhan waxay soo ciyaareen ciyaartoodii koowaad, iyo maanta oo ay Burco iyo Sanaag ay ciyaareen ciyaartoodii labaad.
Waa gartay. Sida aan ognahay, waa waxaan u malaynayaa galab kasto ama cayaarta markii la gaaro afarta galab oo laba koox wada cayaarayso. So berito oo maalin ah, maxaa la dhahaa, maalin Talaata ah, waxaa wada cayaaraya Awdal iyo Saaxil. Saaxilna waxaa u malaynayaa cayaarteedii labaad inay tahay marka halkaa. Waa gartay. Waa kuu soo noqon doonaa haddii aan wax ka weydiiyo Wardi, maadaama aa ahayd cayaartooydii barsamaadkii markaa gobolka Hargeysa waagii Soomaaliya aad uga qayb gashay cayaaraha gobolada. Haddii aad wax ka xasuusato shalay iyo cayaarta maanta, maxaa is leedahay waxbaa iska different ama kusoo ziyaaday ama ay ku kala duwan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaad maanta eegtid siday cayaaruhu qabsameen gobolada Waqooyi Galbeed, waxaad moodaa cayaarihii hore iyo kuwan iminka inuu faraq weyn u dhexeeyo. Cayaarahan iminka qabsoomay Somaliland, yani gobollo badan baa kasoo qayb galay. Waagii hore waxay noqon jirtay afar gobol kaliya inay kasoo qayb galaan, oo Bari iyo Sanaag iyo Burco iyo Waqooyi Galbeed kaliya, Hargeysa. Iminka laakiin sideed gobol baa kasoo qayb galay cayaarihii gobolada. Waxaad moodaa xamaasadda iminka leedahay inay ka badan tahay xamaasadii hore. Dad badanoo waxaa kasoo qayb galay difosayaala oo raacsan kooxdoodii soo raacay ama gobolada ka yimaadeen kasoo raacay. Marka iminka sida cayaaruhu qabsoomeen, waxaad moodaa inay aada iyo aada ay uga horumarsan tahay sida waagii hore qabsoomi jireen.
Anoo mid ku darsanaya, haddii ma is leedahay dhinaca miidiyaha kaalin fiican ayay ka qaateen?
Horta mediahu waa shayga keliya ee cayaarahan horumarkaba u sameeyey, waayo waxaad aragtaa cayaarihii iminka la ciyaaray oo live lagu daawanayo oo tviyadii laga daawanayo. Taas waagii hore may dhici jirin. Nasiib baad ku lahaan jirtay inaad raadiyoga ka dhegeysatad cayaaraha, laakiin hadda dadku waxay chance u heleen inay gobolkooda iyo ciyaarahay daawadaan, inay halkaa u difoosiyaan, in up to date Inuu newski la socdo, website-yadii ka daawo ka akhrisan karaan.
Inuu newska la socdo.
Marka hadda waxaad moodaa in waxyaabo badan ay dadku maaragtay information ku heli karaan wararka iyo cayaaraha gobolada.
Waa gartay, aad ayay umahadsan tahay. Anigoo mid Mahad Ismaaciil, sidaan ognahay waxaa ahayd cayaartoydii barsamaadkii kubadda miiska ama bengiga. Haddana cayaaraha gobolada hadda ka dhacayo Somaliland, macnaha bengi ma ku jiraan mase mustaqbalka waa laga rabaa islaan?
Runtii ciyaaraha la ciyaaray kuma koobna kubadda cagta keliya.
Cagta Keliya.
Waxaa ku jira kubadda gacanta, waxaa ku jira orodadii.
Iyo orodada.
Handball.
Runtii waxaa nasiib wanaagsan oo aad haddaad eegtid wadankii waxaa ka socda, dhalinyaradii oo magaranaysaa focuska la siiyey oo magaranaysaa helay chance ay ku muujiyaan waxay magaranaysaa ay ku ciyaari jireen xaafadaha iyo degmooyinka inay ku ciyaaraan gobol, heer gobol. Taas oo ay nabadda Geeska Africa ay qeyb weyn ka qaadanayso, magaranaysaa horumarinta dhalinyarada, sidii magaranaysaa jawigooda loo bedeli lahaa. Marka waa farxad aada u wanaagsan oo aan halkan ku faraxsannahay. Haddaad hadda wacdeed, telefoon u dirtid Somaliland dhalinyarada, waxaad ka helaysaa dadkii oo wada TV-gii ka wada agshidan yahay oo magaranaysaa aan telefoonkiiba aan u jeedinbaba.
Wariyaha maanta markuu ka hadlay wuxuu yiri garoonkii markuu u buuxsamay dadka guryahoodii bay ku naqdeenoo live ayay guryahooda uga daawanayaan. Marka waa waxa
Waa farxad soo kordhay oo Yaasiin iyo arrintii ay bilaabeen oo kale waa arrin magaranaysaa dhalinyarada moralkooda kor u kacayo ayagoo wadankooda jooga.
Waa mahadsan tahay. Anoo kusoo noqonaya Yaasiin, ciyaaraha gobolada sida aan ognahay waa gobolada oo keliya. Tii idinka aad u tagteen oo markaa qurba joogga ahay, ma kula noqotaa in cayaarahaasoo kale la weyneeyo ama ay kasoo galaan dad kale ama qurbo kale ha ka imaadaan, haddii maadaama adiga inta badan aad ka timaada wadanka UK, wadamo kale, si ayagana cayaaro markaa aada u xiiso badan si ay usii noqdaan?
Way ficnaan lahayd. Kolley waxyaala aan intaanaan tegin aanu ka wada hadlay bay kamid ahayd oo ah inaanu sameyno koox Somaliland diaspora oo hadday macquul tahay ay diaspora ahaan looga qeyb galo ciyaaraha gobolada Somaliland. Laakiinse waa laba mowqif aan isqabanay bay noqonayaan, because waa ciyaari gobolada Somaliland. Haddii for example oo kale soo qaato diasporadii, ma qurux badnaanayso.
Waa run.
Mabda'una annaga ahaan kolley waxyaalo badan baan rabnaa inaan yacni wadankii annaga ahaan imika wadankan aan joognaa, waad aragtay saad imika uga dhawaajisay mediaha waxay sameynayaan dee yacni halkan sportiga waxyaalaha hore marsiiya waa media. In maanta aanu opportunity u helay, inaana chance u helay inaanu anagoo halkan joogna live u daawano ciyaarihii goboladii Somaliland ka socday. Aniga maalintii ugu horreysay layla soo hadlay, lagu yiri ciyaartii live ay u socotaa. Yani waxay igu noqotay wax lama filaan ay igu noqotay. Gurigeygaan orod ku tegey, ciyaartaan daawanayay, inkastoo transmissionkii aanu saani sidii aan jeclaan lahay aanu ahayn, laakiinse aniga ahaan waxaan yani aan ku faraxsanaa un dareenka dadka, qayladooda iyo Iyo horumarka la gaaray iyo maaragtay in macala hiigsadaba in ciyaartaasoo kale live loo soo daayo.
horumarka la gaaray.
Midda kale sportiga sideedaba annaga mabda'an maadaama Somaliland outside Europe oo kale degan, yani dalkayaga waxaan la jecelahay shakhsiyan waxa weyn dhinaca sportiga in awood weyn la siiyo.
Kaalintii la adiga kaaga aadan ayaa sporti markaa.
Yani aniga ahaan shakhsiyan number one waxaan u arkay inay muhiim tahay in wadanka waxyaalaha horumarka keena waa wax kamid ah sportiga, tacliinta oo kale, sportiga yani waxa loo arka dad badan waxa u arkaan something leisure oo kale oo maaragtay qof dharagsan ciyaaro kale, laakiinse maaha. Yani waxa weeyaan waa waxa society-ga dadka isu keena weeyaan. Maanta sideed gobol baa isu yimi, sideedkaa gobol ee isugu yimi Togdheer waxay keenayaan intaasoo boqoloo qof oo kun bay keensanayaan. Yani business ha noqoto, barasho kale oo magaranaysayo oo dadkii isdhexgal ay isdhexgelayaan oo magaranaysa maanta inay 20 cisho, I think nearly a month baa meesha la joogaya. Yani inuu qofku wax u tahay holiday bay u tahay. Yani wadankii waa holiday badan lama yaqaano in wadanka meel kale la tago. Marka in waxyaalahan oo kale wax ka badan loo sameeyo dadkii oo de intii maaragtay 24 hours siyaasad laga sheekeyn lahaa oo wasiir hebel muxuu yidhi iyo yaa la eriyey iyo yaa la keenay intii lagu mashquuli lahaa, waxaa la qaatay in dhalinyaradii yaraad maskaxdooda sports la geliyo. Maanta ciyaaraha markay saa u bilaabmeen ee TV-ga qof walba maanta laga daawado, yani kolley waan ogahay transmissionkaas wadankii wuu ka fiican yahay halkan oo kale. Qofkii markuu famous noqdo, inankii yaraa hami waxa gelaya waa inaan ka mid noqdo. Beritoole wuxuu gelayaa inuu intuu ama jaab geli lahaa ama inuu maaragtay meel kale u bayri lahaa, inuu sport inuu noqdo, inuu yidhahdo beritoole waxaan rabaa inaan gobolkayga matalo. Marka taasina waxa weeyaan waa farxad.
Qofkan asigoo qurba jooga waqtiga cayaaraha intay bilaabmay ka hor haddii inuu ka qayb geli karo cayaaraha gobolada, wuu cayaari karo.
Asigoo Ingiriiska ku nool, asagoo maanta ku nool gobol kale, wadan kale, Sweden, inuu cayaari karo.
Aniga ahaan Waa run weyn, aniga ahaan oo kale Hargeysaan ku dhashaan, aan ku koray.
Hargeysa ama Burco.
Maanta inkastoo maaragtay dee nimanka ciyaaraya ay iga yar yihiin, haddii waqtigaan ciyaaraya aan da'da intan ka yaraa, haddii ciyaaraha Somaliland oo kale sanoo kale aan u arki lahaa, hami waxay geli lahaa inaan intaan Hargeysa tago aan Hargeysa usoo ciyaaro.
Waa sax.
Way geli lahayd because dee nin walba magaalada u dhashaanahay.
Waxyaabaha kale ee Yaasiin aan kaa dhexgala lagu farxo waxaa ka mid ah, waagii hore dadkii ciyaari jiray waxaad moodaa in 15 sannadood uu qofka gobolkii uu soo safan jiray oo 15-kaas sanaba rag keliya gobolka soo raaci jireen. Laakiin hadda waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye, war caruur yaryar baa soo baxday. Waxaad arkaysaa dhalinyarada ciyaaraya in agekoodu aada u yaryahay. Marka taasina waxay taageero siinaysaa dadkii soo korayay inay cayaarihii kubadaha ama tenniskii ha noqoto ama basketballkii ha noqoto, waxay siinaysaa taasi inay iyaguna ama hamad gelinaysa inay si ay horumar u sameyn lahaayeen, ay qayb uga qaadan lahaayeen cayaaraha. Iyadoo midda kale jirtaana waxa weeye, waxaa jira dadku inay iminka ahaa jiraan dhalinyaradu ay wadankii isaga soo baxaan, ay dhahaan ama Yurub baanu teganaa ama Carabahaanu teganaa. Laakiin maanta tan dhacday oo kale, ciyaaraha gobolada Somaliland la qabtay, haddii mar kasta la qaban lahaa, dhalinyaro badan waxay ku taageeri lahayd ama ay niyadoodaba ay siin lahayd inay wadankooda joogaan, ay waxyaabaha inay cayaaraha ka qayb galaan. Qof kastaa wuxuu jecel inuu horumar sameeyo.
Sax wey.
Marka qofkii marka loo jeediyo inuu cayaarihii ka qayb galo, qofkii yaraa wuu iloobaya inuu dibadda u baxo wadankii, waayo waxa weye wadankiisa wax kasta ku haystaa. Marka waa wax farxad wey maanta cayaarihii Somaliland la qabtay.
Waa gartay. Ha Yaasiin, waxaan rabay su-aasheydii ahayd, wax markaad tegayseen waa Somaliland, waxaad qurbaha dadka aad ka wadaa markaa UK keliya ahayd, sooma?
Sax.
Ka dhig marka haddii wadamo kale kasoo qayb galaan, qof ku nool Canada, America, ayagana ay si qurba jooga, maadaama ay UK u yahay playerskaaga, kuwa sidaas oo kale deal fixed la sameeyo ee cayaaraha ka wada qayb gashaan ayagoo ka socda halna Canada, Maraykan ama Sweden, Norway, si macnaha markaa ma haddii ay noqoto afar, shan, lix timo badan, ma laga yaabaa jadwal sidaan oo kale cayaaraha habkay u dhacaya inuu noqdo markaa uu qurux bato ama?
Absolutely. Annaga ahaan yani waa dreamkayga inaanu yani aan sameyno oo kale competition kale Somaliland. Iminka anigu ciyaarihii Canada ka qayb galay, waxaan ka qayb galay Sweden, maan waqti badan ka qayb galay. Wadankan oo kale waxa competition lagu dhigi jiro o dhan, mar aan ciyaari jiray iyo mar aan maamuli jiray, kamid maamulka ku jira bay ahayd. Annaga hamigeyga way tahay in sanadka dambe waxaan isku dayaynaa. Horta waxaa jira oo kale iminka aanu insha Allah aan ku tali jirnaa inaan u tagno koox Norway joogta oo aada u fiican oo I think Dahabshiil magaciisa ku ciyaaraan. Kooxdaas oo kale Oo aada u fiican.
Koox aad u adag, waa garanaya.
Haddii iyo Finland oo kale koox kalaa jooga, Denmark ba la jooga. Annaga ahaan waan jecel lahay inaan communication la sameyno oo haddii ay iyaga team gooniya haddii kusoo bixi karaan is well and good, because waa loo baahan yahay, dadkii waxay u baahan yihiin entertainment baa loo baahan in magarata dadkii wax loo qabto.
Waa run.
Marka kolley annaga ahaan haddii Ilaahay nafta nagu simo, waqtiga nooca Yeman ee aan ku tala jirnayn sanad walba tagno waxa weeyaan waa between June dhamaadkeeda ilaa iyo July. Waqtigaas any koox oo wadan kale ah ama any player oo raba inuu kasoo qeyb galo ciyaaraha waa welcome weeyaan. Kooxihii haddii koox dhan ay rabtay inay tagto, annaga farxad inoo tahay, sababta waxa weeyaan haddaan meeshii isugu nimaadno, waxa weeyaan challenge waxaan la gelaynaa Kooxihii waddanka joogay.
Kooxihii meesha joogay.
Marka insha Allah kolley hadday this year suuroobin, 5 years, 6 years inay saas sheegayso kale Canada, Europe oo dhowr team oo kale kasoo qayb galaan waa waxaan aan filanayno.
Waa suuragali doontaa insha Allah. Waar aad sida aad ogtihiin daawadayaasha qiimaha lahow, garoonka Alamsi Stadium ayaa waxaa ka bilowda cayaarihii gobolada ee Somaliland, waxauna ku yaalaa garoonka gobolka Togdheer ama Burco. Cayaaraha ayaa waxay bilowdaan saacadda markay tahay 4ta galabno. Cayaarahan ayaa moodaa cayaaro aada iyo aada u xiiso badan, taageero badan iyo jawiga cayaaraha ay ku socdaan. Waxaan jeclaan lahaa dadweynaheena in aad nala daawataan cayaaraha annagoo kasoo qaadna kuwa kamida. Waxaan jeclaan lahaa Siciid oo markaa qaybta farsamada ah cayaarta Hawd iyo Sanaag inuu wax yar naga tuso, waana ka wada hadli doonaa markay cayaarta dhammaato, laakiin marka horeeto aan wada daawana cayaarta.
Tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba si habsami leh uga socday magaalada Burco, gaar ahaan garoonka Lamsey Stadium ee magaalada Burco, ayaa galabta waxaa fooda isku daray gobolada Hawd iyo Sanaag, taasoo ay dhex martay ciyaar aad u qurux badan, islamarkaasna ay ahayd ciyaartaasi mid ay labada kooxoodba ciyaar wanaag soo dhigeen. Waxaana qaybtii hore ee ciyaartaasi ay ahayd mid lagu kala nastay gool la-aan oo ay labada kooxood aanay midna gool dhalin, balse qaybtii labaad ee ciyaarta markii lagu soo noqday ayaa farsamooyin iyo farshaxano badan oo ay soo dhigeen kooxda ku ciyaaraysay magaca gobolka Hawd ay u suurto gashay in daqiiqadihii dambe ee ciyaartaasi ay dhaliyaan goolkii guusha, taasi oo u dhaliyey laacibka Khaalid Axmed Gaboose oo sitay lambarka 13aad, islamarkaana ka mid ahaa laacibiinta sida weyn uga dhex muuqday xulka gobolka Hawd. Waxaana ciyaartani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dadweynaha aad u tiro badan oo daawashadeeda uga kala yimi gudaha magaalada Burco iyo weliba gobolada maanta tartamayay, ay ahayd mid ay guushu si weyn ugu hantiyeen gobolka Hawd. Waxaanay ciyaartani noqonaysaa tii ugu horreysay ee xul ka mida kuwa gobolada Somaliland ee sideedda ee sanadkani ku tartamaya magaalada Burco ay guul kala caraabaan garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Waxaana xulka gobolka Hawd uu noqonaya gobolka keliya ee haatan hantiyey saddex dhibcood, islamarkaana hogaaminaya hormada koowaad ama group A-ga ee ciyaaraha tartanka gobolada Somaliland, iyadoo geesta kalena ciyaartii kubadda kolayga ee xalay dhex martay gobolada Gebile iyo Hargeysa ay ahayd ciyaar aad u kulan, islamarkaasna mararka qaarkood ay rabshada ka dhasheen, ay ciyaartaasi guushu ku raacday 53 dhibcood kooxda gobolka Maroodijeex, halka xulka gobolka Gabileyna uu keenay 50 dhibcood. Tartankii.
Waa tahay, sida aad daawanayseen, cayaartan ayaa waxay ahayd cayaar aada iyo aada u xiiso badan, waxaana ciyaarayay markaa Hawd iyo Sanaag. Waxaan jeclaan lahaa Yaasiin, adigoo wax yar nooga sheegayo, sidee u aragtay cayaarta, maadaama ay cayaarta soo gabagabowda hadda iyo natiijada dadweynaha way arkayeen cayaarta, sida aa ogtihiinba waxay ku dhamaatay 1-0. Sidee marka Yaasiin u aragtay cayaarta?
Ciyaartan wallaahi ciyaar aad u qurux badan bay ahayd. Sidaad ka warqabto, ciyaartan waa ciyaar ka duwan labadii hore la ciyaaray, ciyaarahan labadii ka horreeyey. Hawd oo maanta waxay tahay Sanaag waxay ka mid tahay yani goboladii kusoo guuleystay ciyaarihii hore ee Somaliland la qabtay gobolada. Hawd oo sanadkii ugu horreysay kasoo qayb gashay.
Waa markii koowaad.
Ay kasoo qayb gashay. Oo waxay kusoo baxeen actually isreereeb ayay kusoo baxeen oo ay kooxa ka mid ahaayeen ay la soo ciyaareen Salal iyo Oodweyne iyo Saraar ayay kasoo badiyeen. Marka kolley maanta iyagu si horta fudud kuma iman meesha Hawd, waxaanay ku tusaysaa ciyaartay soo bandhigeen oo inay maanta, because ay maanta ciyaartii ugu horreysay tahay, ay u baahan yihiin inay wacdara tusaan dadkii, ay leeyihiin annaga waxaan nahay gobol jira, gobol maaragtay u yimi koobka inay qaadaan. Marka waxaa daynaysa waa the first team imika ciyaartii ugu horreysay waxaa ciyaaray Burcaya Hargeysa oo taariikhdooda la yaqaano, waxay ku dhamaatay 1-1. Ciyaartii labaad waxaa ciyaaray Sool iyo Awdal, taasna waxay ku dhamaatay 1-1, waa kooxii waaweynaaye gobolada la yaqaanay ee Somaliland ka jiray.
La yaqaanay.
Maanta Hawd waxay tahay the only team saddex point qaatay. Yani ciyaartooygoodana Khaalid la yidhahdo oo ciyaartooy fiicana oo laba 13 sita ayaa goolkan u dhaliyey. Inkastoo ninkana bartanaha uu wacdaro fiican uu meesha isagu uu soo jeediyey, uu soo tusay. Mid baa meesha ku jirta. Kolley aniga Ilaahay haddii la yidhahdana waxyaalaha rabna inaan ku dadaalno waxa weeyaan garoomada lagu ciyaarayo haddii ay macquultahay insha Allah. Kolley dee waa fariin aan raba maca inaan u diro dadka dadweynaha Somaliland ee qurba joogga ah, inaan garoomadii inaan carpet ka dhigno. Yani carpetka lacag aada u badan ma noqonayso. Kolley Soomaalida wax tara far keliya fool ma dhaqdo.
Waa run.
Haddii dadka dhan aan fundraising samayno, gobolada dhan waxaanu samayn karaa kaarbadaan u dhigi karaa. Kaarbadada yani macnaha ku keenay kaarbada waxa weeyaan ciyaarta anigu markaan Somaliland imika tagnay playerskii waxaan u daawanayay, inkastaanan labadan gobol aanan arkin, laakiinse ciyaarihii playerskii kalaan soo arkay, yani kubadda ay ciyaarayaan, siday u ciyaarayaan iyo farsamadooda iyo waa aad bay u heer saraysaa, laakiinse waxa weeyaan garoonkay ku ciyaarayeen ayaanan siinaynin inay soo bandhigaan Ciyaar fiican.
cayaar fiican.
Sababta waxa weeyaan imanka Burco kale, yani garoonka maanta lagu ciyaaraya garoon aad baa loo qurxiyey, dhulkii waxa weeyaan waa ciid weeyaan. Badanka yani inkasta iyagu dee Soomaalida waxay tiraa togba taagiibu rogmada.
Waa run.
Maanta kaasaa la hayaa, waa farxad kale, waa farxad bay tahay. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaan ku dadaalo Inaan dhalinyarada saan u aragno qualitygooda saxa ah oo ay tomorrow maca kaga qayb geli karaan competition waaweyn, in aan ku dadaalno in kaarbada loo sameeyo ay ku ciyaaraan. Oo yacni for example oo kale, hadda imika one of the best teams adduunka imika jira waa Barcelona. Barcelona haddii la geeyo garoonka Burco, ma ku ciyaari karaan.
Bacadka. Wax ma samayn karaan.
Ma samayn karaan, ciyaartooda ma tusi karaan lagu bartay. Taas waxaan aan jeclaan lahaa inaan insha Allah next yearka inaan ku dadaalo haddii aan inaan saan carpet, cause grass wuxuu u baahan yahay shaqo dheer buu u baahan yahay. Marka kolley insha Allah waa ku dadaal inaan carpet la dhigo.
Waad mahadsan tahay, Yaasiin. Cayaartaasina waxay ahayd Hawd iyo Sanaag, halka Hawd oo markii koowaad ay kasoo qayb gashaa haddana waxay la tagday saddex dhibcood, waxa ayna ku badisay 1-0. Sidaa ognahay, shalato ayaa waxaa wada cayaaray gobolada Gibiley iyo Saaxil. Cayaartan ayaa waxaan jeclaan lahaa injineerka, anigoo ka faa'iideysanaya Khaalid, haddii uuna tusi karo, kadibna commentatorka waxaa nagala qayb qaadanayo anagoo ka sheekeynayno. Marka Gibiley Saaxil cayaarteed nala daawada.
Tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socday garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco ayaa galabta ay ku kulmeen gobolada Gabiley iyo Saaxil, taasi oo ay dhex martay ciyaaro aad u kulul, islamarkaasna ay ahayd ciyaartani mid degan. Waxaana daawashada ciyaartani kasoo qayb galay kumanaan qof oo ka kala yimi gudaha magaalada Burco iyo weliba taageerayaasha labada gobol ee ka kala yimi Gabiley iyo Saaxil, kuwaasi oo si weyn u taageerayay goboladooda. Waxaana ciyaartan ay ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaasna ay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar wanaag. Waxaana qaybtii hore ee ciyaartaasi lagu kala nastay gool la'aan, iyadoo oo kooxda gobolka Saaxil ay qaybtii hore ee ciyaartaasi weeraro badan ay qaaday aanay u suurtagelin inay wax goolala dhaliyaan. Balse markii lagu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaartaasi ayaa xulka gobolka Gabiley fursado badan ay heleen waxa u suurto gashay inay dhaliyaan gool, kaasi u dhaliyey laacibka Mukhtaar Cabdi oo sitay lambarka 23aad, islamarkaana weerarka uga ciyaarayay xulka gobolka Gabiley. Xulka gobolka Saaxil ayaa isagu weeraro badan oo qaaday in badan isku dayey sidii uu soo bogi lahaa goolka lagu lahaa, balse waxay u suurto gashay kadib markii 2 daqiiqadood keliya ay ka harsanaayeen ciyaartaasi inuu laacibka Jaamac Marayar oo u sitay lambarka 11aad uu u saxeexo goolka barbardhaca xulka gobolka Saaxil, taasi oo keentay in boqolaal ka tirsan taageerayaasha xulka gobolka Saaxil ay gudaha u galaan garoonka, islamarkaasna farxad iyo damaashaad xooggan ay muujiyaan. Waxaana markii ay ciyaartaasi dhammaatay qaar ka tirsan taageerayaasha gobolada maanta ciyaarayay ay ahaayeen kuwo ku faraxsan barbardhaca ay gaadheen, gaar ahaan gobolka Saaxil oo isagu goor dambe keenay barbardhaca.
Allah, maanta waa daawan soo bareejada degdeg baanu keenay, waana ku kubad wanaagsan insha Allah. Saa dambaanu la ciyaarna Booramana, waxaanu sugaynaa inaanu insha Allah guulaysano.
Maanta ahmiyadayad iyo hankayaga iyo qalbigayga.
Waa tahay daawashayaasha qiimaha lahow, sida aad arkayseen ciyaartaasna waxay ahayd Gabiley iyo Saaxil. Waxaa ila fadhiyo Wardi Xuseen, aan raba in aan wax ka weydiiyo. Wardi, adigoo ku bilaabayo dharka ama markaa ay funaanadaha ay ku cayaarayeen gobolka, haddii aad wax nooga sheegi karto. Gabiley, Saaxil.
Gobolka Gabiley wuxuu ku ciyaarayaa dharka cadcad. Saaxilna waxay ku ciyaarayaan dharkan greenka ah.
Okay, cayaarta sidee ahayd?
Cayaartan waxay ahayd cayaar aada iyo aada u xiiso badan marka labada dhinac ba eegtid. Kooxdan Gabiley ama gobolka Gabiley wuxuu ahaa dad muddo badan tababar soo qaadanayay oo ilaa intii wadanka lagu soo noqdaba aada iyo aada ay ciyaarahooda u fiicnaayeen, tababaro badanna sameynayay oo kooxo badanna lahaa in fact.
Weligii ka jiray bay
marka u eegtid gobolka Saaxil. Marka cayaartan waxay ahayd cayaar aada iyo aada u qiimo badan, ay dadkuna aada uga soo qayb galeen. Cayaarta qeybteedii hore waxay ku dhamaatay 0-0 bay ku dhamaatay, iyagoo labada kooxoodba ay weeraro badan isku qaadayeen, laakiin kooxda Saaxil aada moodeysa inay difaacoodu ay xoog isu difaacayeen. Cayaarta qaybtii labaad markii la isugu soo noqday ayaa kooxda Gabiley dadaal badan ay sameeyeen, ay weerar badan soo qaadeen. Weerarkii ay soo qaadeenna daqiiqadii 60aad ayay ku dhaliyeen gool aada u qurux badan. Cayaartii sidii markay kusoo socoto, kooxdii Saaxil iyagu waxay ku dadaaleen siday goolka usoo dhalan lahaayeen, Daro u heli lahaayeen, iyagoo aada iyo aadna u mutistay inay goolkaa dhaliyaan, ayaa waxay goolkii dhaliyeen cayaarta markay ka harsaneed hal daqiiqo.
Daro u heli lahaayeen. Cayaarta marka waxay ku dhamaatay barbardhac.
Cayaartii waxay ku dhamaatay barbardhac.
1-1.
Cayaartaasoo dadweyne aada u Aada iyo aada u badan ay kasoo qayb galeen. Taageerada iyo waxa markii Saaxil goolka dhalisay daqiiqadii u dambeysay, taageerayaashooda inay garoonkii soo galeen.
Way balaysanayeen.
Yani farxad awgeed. Yani waa gool ay u baahnaayeen marka.
Marka ha.
Marka ciyaar aada iyo aada u qiimo badan bay ahayd. Marka kooxda Saaxil iyo Gabileyna waa group B bay kamid yihiin. Haddii marka laba group bay u kala qaybsamaan cayaarihii gobolada Somaliland. Marka labada groupba, group kasta waxaa kasoo baxaya laba kooxood. Group A na laba kooxood baa kasoo baxaya, group B na laba kooxood baa kasoo baxaya.
Waa gartay.
Marka labadii kasoo baxaya group A iyo group B waxay isugu imanayaan semifinal.
Final.
Marka labada groupba marka dambena group keliya, koox keliya kasoo baxaysa, kooxdaasoo final kasoo baxaysa.
Final, semi-final, Then final. Ha, waa gartay. Waa sida aan ogtihiinbo, cayaarahan ayaa inta badan waxaa la socdaa newska Somali Channel. Cayaartii dhacdo maalintii, sida cayaarta maanta Burco iyo Sanaag, ayaa markasta waxaa ka daawan kartaa xiliyada markaa newska uu socdo. Waxaan jeclaan lahaa cayaartii maanta ee dhacday ee ahayd Burco iyo Sanaag in aad wax yar noola daawataan. Cayaarahan, sida aan nii sheegaba, waxay dadweynaha waxaa moodaa inay aada iyo aada ugu baahnaayeen, because garoomadii, jawiga, farxadda, habsocodka, qiima wax weyn inay ku yeesheen markaa wadanka ama magaalada lagu qabanayo oo gobolka Burco markaas ahayd. Waa jeclaan lahay inaad cayaarta nala daawataan Burco iyo Sanaag asigoo.
Wareeggii labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee kubadda cagta ayaa maanta si rasmiya uga bilowday ee magaalada Burco, waxaana wareegga labaad maanta ku kulmay gobolada Sanaag iyo Togdheer oo ka tirsan gruubka koowaad ama hormada koowaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana ciyaartani ahayd mid si weyn u soo jiidatay indhaha, islamarkaasna ay labada kooxoodba muujinayeen dadaal xooggan. Waxaana qaybtii hore iyo qaybtii dambe ee ciyaartaasiba ay ku soo gebagabowday gool la-aan, taasi oo aan labada gobolba midna u suurtogelin inuu wax goolala dhaliyo. Ciyaartani ayaa iyadu ahayd mid xamaasadaysan, islamarkaasna ay labada dhinacba soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan, balse aanay u suurtogelin inay wax goolala ciyaartaasi gudaheeda ka dhaliyaan. Xulka gobolka Togdheer oo isagu helay jaanisyo aada u badan, islamarkaana inta badan lahaa gacan sarraynta ciyaartani, ayaanay u suurtogelin inuu wax goolala dhaliyo. Waxaana labadani gobol ee maanta wada ciyaaray ay yihiin kuwo ku wada jiro gruubka koowaad, islamarkaasna gobolka Togdheer waxa uu hore u lahaa hal dhibic, marka loo geeyo dhibicda barbardhacana waxa uu yeelanayaa laba dhibcood, isaga oo gobolka Sanaagna uu haatan leeyahay hal dhibic kadib markii ciyaartii hore uu ka guulaystay gobolka Hawd. Waxaana gruubkani haatani hogaaminaya gobolka Hawd oo isagu leh saddex dhibcood, taasi oo la filayo in maalin kadib uu la kulmi doono gobolka Maroodijeex. Dhinaca kalena, ciyaartii dhanka kubadda kolayga ee habeenkii xalay ahaa dhex martay gobolada Maroodijeex iyo Sanaag ayaa iyadu ahayd mid tiro dhibco badan oo kor u dhaafaya 20 dhibcood uu ku badiyey gobolka Maroodijeex. Waxaana si weyn loo wada eegayaa maalinta berri ah ciyaarta dhex mari doonta gobolada Awdal iyo Saaxil, taasi oo noqonaysa ciyaarta labaad ee wareegga labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed.
Waa tahay, waad u jeedeen cayaarta qiimaheeda ama sida markaa ay ahayd. Waxaana wada cayaarayay Burco iyo Sanaag. Waxaa moodaa dadweynaha in ay rabeen dhinaca isboortiga markaa ama cayaaro inta badan ay daawadaan. Dadka ayaa ka dareemaysa in ay ka buuxsamo garoomada oo marka qaarkood darbiyo ama guryo korkooda fuulo. Cayaartan oo ah cayaar aada u xiiso badan, waxaana wada dheerayay Burco iyo sida aan idiin sheegay. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iideysanayo Mahad Ismaaciil. Mahad, sidee u aragtay cayaarta galabta?
Runtii ciyaartan waa ciyaar aada u xiiso badan bay ahayd, sababtoo ah Togdheer waxay soo gashay draw.
Togdheer maxay ku cayaareysay? Funaanadaha markay ku cayaareysay?
Yellow way ku ciyaareysay.
Yelowga, ha. Sanaagna halkay ku cayaareysay madowga maya?
Markaa Togdheer maadaamay soo gashay draw oo dhibic wadatay, waxay dooneysay inay badiso. Laakiin Sanaagna laga soo badiyay, iyadana ay wax dhibcaanay wadan. Taa waxay keentay hadda dhibaato kale oo groupkii uu kusii adkaado Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sanaag oo dhibic kaliya sidata. Marka waxay ku xiran tahay is aragga dambe Maroodi Jeex siday u ciyaarto oo Hawd ula ciyaarto.
Togdheer maadaama cayaaraha gobolkooda lagu qabanayo, Ee ilaa haddana wadato laba dhibic tii galabta iyo cayaar hore. Sidee u aragtaa macnaha dadweynihii shacab markii lagu haystaan?
Waa runtaa.
Haddana natiijada Ilaahay xaggiisa jirtaa, sidee marka isleedahay?
Wallaahi horta xiisadda iyo dhalinyarada ciyaaraysa waad garan kartaa miidiyaha markay iska arkaan, waayo waxyaalahan hore u jirin oo miidiyaha tviyadii oo dhan oo keenaya, dadkii shicibka ka dambeeyey, difoosayaal badan oo ka imanaya goboladoodii, Sanaag ha noqoto, Gabiley, muxuu ahaa, Saaxil, Awdal, oo ay taageerayaan dadkooda. Markaa gameka ciyaartid ba tiim kasta wuxuu egyahay inuu home ciyaarayo.
Waa run.
Taasaa keenaysa.
Dadka qaar waa soo joogaan, inta cayaaraha ka dhamaanayaan ayay gobolkooda ama magaaladooda ku laabanayaan, shacabka qaarkood xataa taageeraha markaas.
Waxaa laga yaabaa inay noqdaan baba habeenkiiba.
Haddana soo noqdaan maalinta cayaarayaan.
Haddaan halkaa kasoo yaro dhex galo, markaad eegto rajadan Burco oo kale, kolley dee waa loo baahan yahay horta in host markuu dadku maaragtay iyagu ay marti loo yahay, competitionka u fiicanta horta inay sii joogaan.
Ee Burco
Good.
Laakiinse raja ahaan markaad eegto, laba dhibcood bay leeyihiin. Waxay indhahay leedahay waxay noqonaysaa final ba u noqonaysaa Burco iyo Hawd. Inkastoo maaragtay berri maas hadda ma ciyaarayaan Hawd iyo Maroodi Jeex, because Hawd waxay leedahay 3 points ay leeyihiin. Waxay 2 points ay leeyihiin. Marka Burco waxay u baahan tahay there's no chance kale male, waa inay Hawd ka badiso. 5 points hadday hesho, 100% way soo baxaysaa.
Hawdna haddii ay badiso cayaartan kaleeto way kala badbaadayaan.
Hawd hadday badiso ciyaarta dambe ee la ciyaarayso Hargeysa, Hawd waxay tegaysaa 6 points. Marka kolley waxa because Burco hadday macaa ka badiso, 5 points bay tegaysaa, ma dhaafayso. Hargeysana waxay noqonaysaa afar dhibcood bay tegaysaa hadday kasi badiso ciyaarta Sanaag. Marka haddii Hawd uu Hargeysa ka badiyo, Burco waa usii fududaanaysaa. Sababta waxa weeyaan Hawd already way soo baxeen, number one way kusoo baxeen. Marka hadday yani waxa weeyaan ay ka badiso marka rajadooda kolley iyaga shan dhibcood rajo fiican ay ku leeyihin.
ay ka badiso Ayay noqonaysaa.
Burco weligeed waxaa oran jirtay cayaar waa geli dambe.
Wax lagu yaqaan.
Marka imika laba ciyaarood kaliya ciyaareen. Waxaa laga yaabaa ciyaaraha kale soo socda inay natiijo fiican keenaan, inkastoo kooxo intooda wada adag yihiin, kooxo adag yihiin. Yani looma aniga iminka maanta haddii la yidhaaho kooxdee qaadaysa koobkan, yani way igu adagtay inaan yidhaaho kooxdaasaa qaadaysa maanta.
Waa run.
Waayo ciyaarihinka dee dhowr ciyaarood, dhowr game baa la ciyaaray.
Iyo kooxihii awoodda lahay oo ilaa hadda meesha ka maqan.
Ilaa hadda meesha Waayo laakiin waxay u muuqataa markaynu daawano saddexda ciyaarood ama afarta ciyaarood soo socda inaanu garan karno markaa kooxdii natiijo fiican keeni karta gobolada.
waxba aan samayn. Waa garta. Haye maad, maxay tiri? Sorry.
Wallaahi horta Togdheer maadaama ay home ciyaarayaan, way heli karaan siduu Yaasiin sheegay. Waayo Yaasiin baa aada u tilmaamay dhowr point oo magaranaysa important ah.
Waa run.
Laakiin wejiga dambe ee is aragga dambe, geemka soo socda, waxay doonaan bay noqon karaan, waayo waxan waa kubad. Dhalinyaradana waxay buuxinayaan maximum energyga ay haystaan. Waana waqtina way kasoo wareegatay tii hore, 5 sana kasoo wareegatay ciyaarihii goboladii hore la qabtay. Marka
Marka Togdheer baa leeda waa qaadanaya koobka mahad?
Runtii ma oran karo, laakiin wax kastaa dhici kara.
Aniga Hargeysaan jeclaan lahaa inay qaataan, waayo magaaladan kusoo dhashay way mahad, waa gobolkan u ciyaari jiray.
Waa gartay.
Marka ma always Hargeysa ma taageersanahay mar kastaba.
Okay, qadka telefonka anagoo galayna waxaan rabaa Yaasi inaad noo dul marto dhibcaha hadda heerka ay kala joogaan kooxaha.
Group A waxa weeyaan Awdal iyo Gabiley waa actually kan waa group B weeyaan. Group A waa kan waxa weeyaan waa Hawd. Waxay leeyihiin hal game bay ciyaareen siday uga badiyeen Sanaag oo kale.
Waa kooxda keliya ilaa hadda haysato.
3 points bay leeyihiin.
Saddex dhibcood.
Togdheer baa ku xigta oo because laba ciyaarood bay ciyaareen, laba dhibcay leeyihiin. Sanaag oo kale waxay ciyaartay laba ciyaarood bay ciyaareen. Waxay leeyihiin hal dhibco bay leeyihiin.
Hal dhibic.
Waa Maroodi Jeex.
Jeexna waxay ciyaareen hal game.
Maroodi Jeex oo ku cayaareyso magaca gobolka Hargeysa markaa si ay dadka kaleeto aan cayaaraha la socon u ogaadaan. Haye. Group B.
Groupkanka laakiinse waa alphabetical bay u kala horeeyaan mooyaane, intoodaba hal hal game bay ciyaareen, waanay waa hal dhibcood bay wada leeyihiin. Marka iyaga alphabetical bay u kala horeeyaan laakiinse Waa same points bay yihiin. From tomorrow groupkan waxay ciyaarayaan ciyaartoodii labaad bay ciyaarayaan.
Ah, waxaan wada cayaaraya waa Awdal iyo Saaxil.
Ha.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waa gartay. Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha ina daawanayo cayaarahan, waa cayaarihii ka dhacay wadanka Somaliland, cayaarihii gobolada ay ka dhacayay gobolka markaa Burco. Habsamida ama quruxda ama bilicsanada ay u socdeen waa ujeedeen. Dadka commentatorka marka garbeyga fadhiyo waa Wardi Xuseen Yasiin Diiro oo aad inta badan wada garanaysaan, wax badan ku jira cayaaraha isboortiga qurbaha marka la dhaho, special xaafadan Wembley area. Ma Ismaaciil Cali Abakar oo ahaa cayaartooydii barsamaadkii kubadda koleyga. Waxaan jeclaan lahaa anigoo fursadda koowaad siinaya qadka noogu horeeyo leenka telefonka.
Hello.
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Haye, soo daa walaal.
Waayo wad.
Waa ku maqlayaa.
Ma maqlaysaa?
Haa walaal.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waad salaamantiin dhammaantiin akhyaarta meesha fadhida iyo xiriiryahaba.
Waa mahadsan tahay, haye.
Waa marka koowaad waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa TV-ga Somali Channel sida habsanada ugu soo daynaya ciyaaraha.
Waa mahadsan tahay. Aada mahadsan tahay, haye.
Waayo inta badan mediyaha Soomaalida xagga qaybta sportiga culeyska waxay saaraan waxaan dani ugu jirin, sida ciyaaraha ajanabiga oo kale.
Waa run.
Way ilaawaanba kuwooda wadanka.
Waa run.
Waxaana aada uga sii jeclaan lahaa inay wadanka gudihiisa ay kasoo waramaan oo weliba specially dhalinyarada ciyaaraysa la dhiirigeliyo, magaranaysa inuu starkii wadanka yahay laga dhigo.
Waa runta, waana mahadsan tahay.
oo dadka la baro.
Sax.
Waayo waa dhalinyarada, waxa weeye dhalinyarada kalaa ku dayanaysa inuu sporti jiro, waxyaalo badan bay ka joogsanayaan sida tahriibta oo kale.
Waa runta.
Marka number one, aada iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa barnaamijkan quruxda badan aad daadahaynaysaan, sababtoo ah anaka lafteeda una farxad gelinaya. Waxa keliya haddaan ku sheekaysanaaba waxay walba iska dayna fadho dararkiyo waaba sportigiiba.
Insha Allah.
Insha Allah sanadka dambena waxaa noo ballan anagoo live u joogna halkaa.
Waxaan kalena u sheegayaa qaybta qabaqaabayaasha Somaliland inay hadda sii sheegaan gobolka lagu ciyaarayo, maaha markay bili ka arsanta inay yidhaahaan magaalo hebla lagu ciyaaraya.
Waa run.
Waxaan aada iyo aada ugu dhiirigelin lahaa inay joojiyaan dhaqanka khaladka ah markay bil ka harsantay inay yidhahaan magaalo hebla lagu ciyaarayo, sababtoo sanadka waxaa ka faa'iidaysanaya magaaladaas baa sii dhismaysa, gobol garoomadii bay sii diyaarsanayaan, wax walba ee koo wanaagsan bay lagu qabanaya sanadka dambe.
Waa mahadsan.
Sababtoo dhaqanka Soomaalida wuxuu batay markii maalin ka harsan tahay ina la yidhaaho doorashaa la qabanaya, ciyaar baa la qabanaya.
Waa run.
Marka mababa lahaba futureka dheer inay 2 sano 3 sano kadib waxaas baa la qabanaya inay yidhaahaan maaha.
Waa runta.
Weligood mama sameeyaanba.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay, aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, waana ku dadaalaynaa sida aad sheegtay. Somali Channel maalin kasta waxa ay sameeyaan newska. Marka haddii aad daawanaysaan, wuxuu la socdaa newska qeybta isboortiga inta ugu dambeyso ayaa cayaaraha qaab habka ay u socdaan iyo natiijada aad kala socon doontaan. Haye, anigoo eegaya qadka labaad.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, Axmed baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Cardiff.
Haye Axmed, soo gudbi walaal.
Waxaan marka ugu horeeya hambaleynayaa dhammaan reer Somaliland, madaxweynaheeda, dadkeedii. Anigu reer Burcaan ahay asalkayga. Hargeysana waan taageeraya, Burcana waan taageeraya, waa labada reerba waan ka dhashay, ma ogtahay?
Waa run.
Marka waxaan leeyahay hambalyo. Ciyaarta maalin kasta waan daawadaa. Dadkuba waxay fiican tahay, weliba si ahaan reer Burco haddaanu nahay, in xagga sportiska, xagga fanka, xaggana loo jeediyo.
Waa run, martidana aad ayay ugu fiican tihiin, kolleyba soo dhaweynta aad ayay ugu fiican tahay.
Waad mahadsantaha walaalo. Dhammaan cid kastana waan salaamayaa, Somali Channelna waan salaamayaa. Nidaamka iyo wanaagga dadka reer Somaliland ba iskale. Soomaalida kalena waxaan ugu baaqaya inay nagu daydaan siinhaar koonfur Soomaaliya iyo Puntland iyo kuwo kaleba.
Waa run, meesha dadka Waa runta, aad iyo ayaad umahadsan tahay walaal, waana fikir fiican.
say nabad iyo horumar u helo.
Meeshii nabad ka jiro wax kastana waa insha Allah way ku fiicnaanayaan. Waxaan rabaa qadka xiga. Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysa walaal?
Magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Cabdiraxmaan, soo gudbi walaal.
Wallahi ciyaaruhu niyo si fiican bay horta imika sidii loogu talagalay soo far u socdaan, inkastoo tiimkii anigu aan taageersanaa laga badiyey maalintii ugu dambeysay.
Waa gartay, waa tiimkee walaal?
Marka run ahaantii waxa weeyaanay hadda sida ugu dhaqsaha badan leh waxaa laga yaabaa in ciyaaraha.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu fikirkiisa u fiicnaay, asiga u malaynaya inuu taageerayay markaa Sanaag.
Sanaag.
Waxaan jeclaan lahay qadka ku xiga walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Iska gaabi TV walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo magacayga Salaax baa la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye walaal.
Waan salaamayaa dhammaan inamada ka fadhiya iyo xiriiryaha.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa ciyaaraha ka bilaabmay Somaliland ka socda magaalada Togdheer, caasimad iyo magaalo madaxda labaad. Inamada yaryar ee ciyaarayana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa sida wanaagsan ay u ciyaarayaan. Ilaahayna waxaan uga barya inuu Ilaahay u siyaadiyo.
Waa run.
Saasaan maxay ahaday, insha Allah tiimkaan Taageersanayna waan rajeynaya inay badiyaan.
Aad taageeraysa waa kuwa? Waa kee walaal? Ya.
Togdheer baan insha Allah waxaan doo Burcan taageersanay, marka insha Allah waan rajeynaya maadaamay tahay halkii lagu lagu qabanayay.
Insha Allah. Lagu qabanayo ciyaaraha.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa ku mahadsanta walaal koolkaana soo wacday. Haye, waa daawanaysin dadweynaha.
Asalaamu calaykum.
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, Cabdi walaal magacayga.
Halkay ka soo hadlaysaa Cabdi walaal?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka, Cabdi Michael baa la yidhaahdaa.
Germany.
Marka
Waa mahadsan tahay walaal, soo gudbi.
Ha walaal, waxaan doonaya horta inaan marka ugu horeysa idin salaamo dhammaantiin.
Waa kaa qaadna walaal.
Mar labaadka waxaan aada u salaamaya dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan ciyaartooyga gobolada oo dhan.
Waa kaa qaadan ayaga saan maqlayo.
Waxaan taageeraa anigu niyahow labada gobol.
Ha.
Gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa, laakiin Kaargeysana waan ku barbaaray. Waxaan la jeclay inay labaduba mid ahaan maaragtay uu qaado koobka.
Haye, final inay wada ciyaaraan baad doonaysaa labadooda?
Ma inuu mid ahaan qaado koobka ayaan maaragtay rajeynaya insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, maadaama labadaba ka soo jeedo.
Waa run.
Laakiin se aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay tartanka ama competitionka ka dhacay Somaliland. Waan mid aada u wanaagsan, waa mid aad iyo aad horumar maaragtay iyo leeyahay Wanaagu ah.
La gaaray. Waa run.
Waxaan u rajeynayaa oo kale walaalahayga reer Soomaaliya oo kale bal inay iyaga laftoodu tartanadaas oo kale ay qabtaan oo dhalinyarada qoryaha qaatay waxaa kala la tusay adduunyada si waxyaabaha ka socda inay ogaadaan oo xagga sportska ay eegaan.
Waa runta.
Taasi waxay keenaysaa waxtar fara badan iyo horumar badan.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay idinka laftiina waan ku hambalyeynayaa ciyaarta sidaa nugu soo dudeen iyo wararkaa ka soo daynaysaan. Waxaana aada u jeclaan lahay de inaad tagtaan oo live ha nugu soo daysaan ciyaaraha.
Waa sameynaynaa, ayadana waa ku tala jirnaa. Marka inta cayaaraha socdaan sidaan oo kaleeto barnaamijyo ayaan qabanaynaa oo ilaa finalka waa wadaynaa, natiijadana waad ogaanaysaan. Waana ku mahadsan tahay. Waa dareemayseen dadweynaha, waxaa moodaa in baahi badan ay u qabeen cayaarahan, ay rabeen meel ay cod ka dhiibtaan ama ay ka sheekeeyaan. Kulligood waxaa markhaati inay guryaha joogaan ay cayaartana daawanayeen inta badan ama niyuusyada ay ka arki jireen. Macnaha maxaa adig kaale ahaan is leedahay oo maanta ama futureka in lagu daro mustaqbalka u baahan?
Wallahi bal runtii saaxib, waxaad moodaa dadku aada ugu farxeen cayaarahan gobolada. Yani waxyaabaha ku sii xiisa gelinaya waxa weeye marka qof kastaba gobolkiisa taageero. Yani waa xamaasad, waxa weeye aad qushuuc ku jiro uu qofku jecel yahay gobolkiisa inuu taageero.
Waa run. Waa run.
Marka yani adaa jeclaanay markuu yidhaho qofka gobolkayga baan taageeraya kubadda ciyaaraya.
Ha ha intu
Bal laba marka waxyaabaha maaragtay aan dadka farxadda gelinaya waxa weeye maanta waad aragtay qof kasta inuu la soo hadlo wuxuu taageeraya gobol, gobolkaygan taageeraya, yani ay tahay yani waxyaabo lagu farxo.
meeshaas. Waa gartay. Haye Yaasiin, sidee kula?
Kolley waxaad aragtaa waa qof wal oo Somaliland u dhashay waa dareenkiisa waad aragtaa oo ku faraxsan yahay. Laakiinse insha Allah waxaan rajaynayaa dad Somaliland maamulkeeda sportiga aan markaan tagay la soo kulmay, maasha Allah, waa dad dadaalaya weeyaan.
Ha.
Marka aniga waxaan jeclaan lahaa dadka qurba joogga ah Inaan inaguna waa kuwa maanta example-ka nusay wax qabtay, inaan intaynu tamarteena ah inaan wax ku tarro, because waxa weeyaan iyaga haddii dadkii bay hayaan, laakiinse innaga waxaa lanooga baahan yahay inaan maamulkii ku kordhino, inaan ku kordhino sidii ciyaaraha fundraise fund loogu samayn lahaa, in garoomada dhismaheedii aan ka qayb qaadano.
Sax. Waa run. Waa run. Waa run. Waa run.
Kolley waan ogahay laba, horta laba mid arrin baa kasoo bixi karaa ciyaarahan sidoodaba.
Sax.
Number one, waxay noqon kartaa hadhow dadku markay ciyaaruhu dhamaadaan waxaa la isweydiinaya oo kale waxa weeyaan yaa koobka qaaday.
Waa run.
Ta labaad ee la isweydiinaya waxa weeyaan, waan jecelahay inaan kolley reer Burco markaan meesha anigu imika Somaliland tagnay, waxaa naloo sheegay gobolka Awdal, Togdheer iyo Sanaag soo dhaweynta aad bay ugu fiican yihiin.
Sax.
Laba gobol soo aragnay.
Ha.
Awdalna waa tagnay.
Sax.
Awdal yacni maasha Allah waxay noogu yimaadeen magaalada banaankeeda noogu yimaadeen, nagu soo Naga hor imaadeen.
Waa niga hor imaadeen. Waa run.
Yani waxyaalihii aniga farxadda igu reebay bay ka mid tahay inaan dad leenahay oo wadan leenahay inaan soo aragnay. Marka kolley waxaana qurux badan oo la sameeyey in ciyaaraha lagu qabto uun magaalo madaxda maaha, waa in ciyaaraha la wareejiyo.
Sax.
Waa run.
Hadda insha Allah next year oo kale in meel kale lagu qabto, ama Hargeysa lagu soo celiyo ama Awdal oo kale.
La geeyo.
Awdal oo kale waa I'm sure inay ka bixi karto, Sanaag way ka bixi kartaa, Saaxil garoon cusub bay dhisanayaan oo dhisma ku socdaa, iyagoo kale way qaban karaan.
Sax. Waa run.
In waxa weeyaan marka saas loo badiyo oo gobolada laga qayb geliyo oo gobol walba uu dadka soo dhaweynta uu sameeyo, waxa weeyaan maasha Allah bay noqonaysaa. Marka kolley Togdheerna muhiimadda waxay noqonaysaa labada qodobka labaad ay soo gelayaan oo ah sidee reer Togdheer dadka usoo dhaweeyaan martida u yimid.
Waa run.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaanay meeshaas ceeb ka imaanin ama 100% certain inay Togdheer ay ku guuleysanayso oo ay dadka si fiican sidii loogu yaqaanay ay usoo dhaweyn doonaan insha Allah.
Okay. Ay Mahad.
Sef, runtii anigu midaan ku darayo, waayo dee hadalka hore loo yiri intiisii badneyd. Intaan ku darayo waxa weeye, waxaa muuqata in, ma garanaysaa, dhinacii siyaasadda ay ready u noqotay inay dhalinyarada usoo jeestaan oo ay kiciyaan dhalinyarada.
Sax.
Waayo berigii dhaweedaan tegey Ramadaantii, waxaan arkay wixii saddexda ka dambeeya ilaa maqribka laga gaaro, every corner Hargeysa space waxaa ku ciyaaray dhalinyaro wata qalabkooda. Dadka daawanaya way ka badan yihiin dadkii aad arkayseen hadda garoonkii stadiumkii Burco. Siday u daawanayaan, u xiiseynayaan, waxay ugu dhacaysaa adinkii.
Sax.
Marka baahidii ay qabeen dhalinyarada waxaan qabaa in laga jawaabay, laakiin talada aan soo jeedinayo waxa weeye in laga bilaabo iskuullada, in tartamada laftigooda la geliyo, inay ku ekaan, ma garanaysaa, gobollada keliya.
Sax. Waa mid fiican.
Intaasaan ku darsanaya.
Waa garta, waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Sidii aan horey idinku sheegnay, waxaan jeclaan lahaa inta cayaarahan ay socdaan in dhalinyarada marka ama dadka cayaartooyda ama waayo arag waa cayaaraha inay nagala soo qayb galaan, annagoo markaa miidii ka ah oo magaceena yahay markaa Somali Channel, si markaa meel kasta oo wax qurux laga sameeyo ama cayaaro xiiso badan qaybteen cayaaraha nooga aadan si aan dadweynaha u tusno. Anigoo hal hal fursad sameynayo, waxaan gabagabadii barnaamijkii maxaad kusoo gabagaban lahayd?
Runtii waxaan kusoo gabagabeyn lahaa Somaliland it's only sportiga keliya, kubadda cagta keliya maaha. Waxyaabaha keliya loo baahan yahay waxa weeye tennis baa jirta, yani in horumar weyn la gaarsiiyo cayaaraha waa shayga keliya waddanku horumar ku samayn karo ee dadka dhibaato uga bixi karaan. Marka waxaan leeyahay dadkii qurbaha joogayna waa dadkiina taageero oo sidii isboortiga horumar loogu sameyn lahaa waddankeena in la sameeyo oo dadkii wax iska ururiyaan si wadankii horumarka isboortiga loo horumarin lahaa.
Waa Wardi Xuseen oo ka mid ahaa cayaartooydii barsamaadkii markaa la socda ama u cayaaraya naadiga markaa ama sorry gobolka Hargeysa. Waxaa garabkiisa fadhiyay Yaasiin Cabdi Maxamed oo ah cayaartooy inta badan ka howlgala wadankani kana qabto cayaaraha ka dhaco wadankan, walow qurba jooga sanadkan uu geeyey wadanka markaa Somaliland. Yaasiin, kelmadaada ugu dambeyso maxaad?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kolley hawshii dadkii sportiga Somaliland joogay hawshooda dhinacooda way kasoo baxeen baan aaminsanahay, maadaama ay ciyaarahan quruxda badan oo kale ay abaabuleen. Marka next stepka waxay noqonaysaa annaga ahaan qurba jooga Waxaan ku kordhin lahayn meel aadan ku kordhin lahayn.
Maxaa nooga aadan? Ah, Aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Mahad Ismaaciil adigoo soo gabaabinaya.
Runtii aniga waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, wasiirka ciyaaraha, shirkadihii qarashka geliyey ee hawshan fududeeyey, dadweynaha ka qayb qaatay, dhammaan reer Somaliland oo u fududeeyey in magaranaysaa ay hawshan dhacdo oo ciyaarahan ay hirgalaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay, waa aniga Cabdirasaaq Sayf, sidaa iyo kulanti wanaagsan.